Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdiqani Xaashi, kamid ah aqoonyahan gobolka Saaxil. Waxaan ka hadlayaa arrinkii uu madaxweynuhu kusoo celiyay hantidii maguurtada ahayd ee ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaa, haamaha shidaalka ee Berbera. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynaya arrinkaa. Waxa se aan ka hadlayaa oo kale, muxuu ahaa, arrinkan kale ah, muxuu ahaa, Hargeysa Club iyo Gandhi Library. Madaxweyne, kaa laftigiisa waad gacantii dowladda waad kusoo celisay, hase ahaatee waxaa la leeyahay wararka saan ku maqano madaxweynuhu ka noqonaya. Marka madaxweyne, ma laga yaabaa haamihii shidaalka ee Berberna inaad sidaas si lamid ah aada uga noqotid, rajadii shacabka aad soo celisay inay dib mar labaad ay how ugu dhacdo, ay lunto? Madaxweyne, waxaa iyaduna jirta iyadana inaad hakisay, muxuu ahaa, raasigii Berbera inaad hakisay, hase ahaatee maantana haddana iyadana faalaha la leeyahay dib buu uga noqday madaxweynuhu. Madaxweyne, dhismihii way socdaan, raasigii Berbera weli way ka socdaan. Waxaa jirta waraaq hanti badan oo lagu qaatay waraaqooyin iyo digreetooyin, taana waxaa lagaga bahay madaxweyne inay soo celiso. Waxaan leeyahay, waxaan arkaya wararka aan warar ka daawaday wasaaradda howlaha guud oo leh waxaan diiwaan gelinaynaa muxuu hantidii maguurtada ahayd. Waxaan leeyahay, war hantida maguurtadu way badan tahaye, si cad u soo bandhiga. Berbera hantida badan baa taalo maguurtada oo magaci qaar xitaa iminka dhismihii socdaan oo xitaa dhismihii wixii laga bedelay baa jirta. Marka waxaan leeyahay, wasaaradda howlaha guud, caddeeya oo ha ka hadhina arrinka oo ummadda u soo bandhiga. Laakiin wax meediyaha laga yidhahdo yana noqon, wax cad oo ummadda loo soo bandhigay inay tahay ayaa la doonaya. Qarankan hanti badan baa ka luntay, waa la biliqaystay. Waxa weeye gacantii dowladda ha lagu soo celiyo. Intaasaan ku baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.